Ururka Midowga Afrika ayaa si degdeg ah uga joojiyay dalka Niger ka mid ahaanshaha Midowga Afrika, taasoo ah cunaqabatayntii ugu dambeysay ee lagu soo rogo dalkani ku yaala galbeedka Afrika tan iyo markii uu dhacay afgembigii bishii hore ka dhacay dalkaasi. Go'aankan ayaa lagu dhawaaqay maanta oo Salaasaha kadib markii ay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ay shir ku yeesheen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana go'aankani kusoo beegmaya kadib markii dhowr waddan oo reer galbeeda oo kaalmo siin jiray dalka Niger ay joojiyeen kaalmihii ay siin jireen dalkaasi kadib afgembigii 26-kii Julaay xukunka lagaga qaaday Madaxweyne Maxamed Bazoum. Madaxweyne Bazoum ayaa xabsi guri ku jira tan iyo markii xilka kala wareegeen xubno ka tirsan ilaaladiisii madaxtooyadu. Beesha dhaqaalaha galbeedka Afrika ee loo soo gaabiyo magaceeda ECOWAS ayaa sidoo kale soo rogtay cunaqabatayn, waxaana isbuucii hore ku heshiiyeen in la bilaabo faragelin military. ECOWAS ayaa waxay sheegtay in adeegsiga xoog uu noqon doono tallaabada ugu dambeysa kadib markii ay ku daaleen waddooyinka diblomaasiyadeed ee wadaxaajoodka. Si kastaba haatee, Midowga Afrika ayaa sheegay in dib eegis lagu samayn doono qorshaha howlgallada ee ECOWAS, waxaana ay ku baaqeen dhammaan dalalka xubnaha ka iyo beesha caalamku aysan qaadin tallaabooyin sharciya oo lagu sharciyeynayo howlgallada militari ee dowladda Niger.